Anigoo Injineer Axmed Xasan Yuusufa. Waxaan ka hadli doonaa maanta sideebaad u adkeysan kartaa Facebookkaaga ama aad email passwordkiisa aan lahayn uu ku xidhan yahay. Okay, inkaa shakoon bilaabeynaa, la socda please. Waa anigoo ah Injineer Axmed Qamaan. Okay, Facebook baan samaystay, Facebookaan sameeyey. Waxaan tegayaa settingska. Markaa settingska markaan tago, waxaan eegaya inuu email igu xidhan yahay. Okay, email iguma xidhnaa, mobile baa igu xidhan. Okay, marka waa inaan email ku xidhaa. Mobilka igu jiro kama saarayo, laakiin email baan gashanayaa. Add email. Okay, new email. Email baan soo samaystay. Okay, emailkaan soo samaystay waxaa la yidhahdaa samori2006@gmail.com. Iisoo koobiye. Okay, halkaa isoo dhig, paste. Okay, halkaas aan soo dhigtay emailkii, add baan markaa akoonkii ugu daraya Facebooka. Gmailkan aan gashaday passwordkiisa waan haystaa. Markaa imika waxay weydiinaya passwordkii Facebooka, waa khaltay, sorry. Markaan geliyo, okay, wuxuu yidhi emailkii waan kugu dirnay, verification. Okay, kasaan verify u sameeyo waa inuu emailka tagaa Facebook email verification. Okay, continue, confirm. Okay, iminka emailku iisoo galay meeshii halkii mobilkii igu qornaabaa emailkii imika iisoo galay. Marka imika Facebookaygu waa secure, qof ma jabsan karo. Waa qofka hadduu mobilkayga helo ama emailkayga helo ayuunbuu jabsan karaa. Laakiin imika waxaan oran doonaa "Forget my password", waan ilaaway passwordkaygii. Okay, halka waxaan gelinaya emailkaygaan gelinaya. Marka emailkayga markaan geliyo, wuxuu saari doonaa akoonkaygii Axmed Yuusuf oo kaa. Okay, waxaan emailka igu dir, waan ilaaway passwordka. Okay, markaasaan koor ku helo waa inaan emailkayga galaa. Okay, inaan email kusoo diray buu sheegay Gmailka. Okay, somebody recently asked to receive your Facebook. Halkaasaad kala soconaysa haddii macal Facebookkaaga la isku dayay in la jabsado. Okay, sami. Okay, new password, password cusub markaa gashanay. Marka waa haddaan Facebookaygaas haddii la jabsado, waxaan kusoo ceshan karaa emailka ama mobilkayga. Laakiin haddaanu mobilka ugu xidhnayn ama emailka ugu xidhnayn, lama soo celin karo. La soco imikaba, haddii emailka kugu xidhay inaad passwordkiisa garan weydid ama uu yahay email uu qof lahaa ood ku dul samaystay Facebooka, macnihi awood uma yeelan kartid inaad soo ceshatid. Please, Facebookkaaga waa inuu ku xidhnaadaa Gmailkaaga iyo mobilkaaga, lama jabsan karo. Cid walba isku dayda inaad jabsato ma jebin karto. Marka mobilkayga igu jira, emailkayga igu jira, labadiiba igu active garaysan yihiin. Okay, continue. Okay, halkaa tigtaysaa, next, get notification. Okay, labadaba. Okay, imika emailkii waan bedelay, passwordkii waan iska bedelay. Okay, mar labaad haddana waxaad tiraahdaa log out, forget my password, forget password. Emailka markaa geli, sorry.
Sorry, Samuri 2006, samuri2006@gmail.com. Search. Okay, mobilka igu diray imika. Marka hore emailku ahaa, laakiin imika waa mobilka. Okay, imika mobilkaygu igu soo dhacay message. Emailka ma soo gelayo, laakiin mobilku soo galay imika messageka. Kaasaan u confirm karaya mobilkaygu igu soo dhacay. Hadduu mobilka qof iga qaado dadintaa geliya, wuu heli karaa passwordki, wuu bedeli karaa, waanu igala wareegi karaa Facebookayga. Markaa fadlan mobilkaaga ilaasho, Gmailkaagana ilaali. Okay, new password. Continue. Okay, log out the other device, no, stay log in, continue. Okay, hadda haddii Facebookeena ilowna passwordkiisa, haddii qof naga jabsado, sidaasaan kusoo ceshan karnaa. Ku mahadsantiin inaad casharkeena ka hesheen. Wixii feedbacka iyo talaya tusaale bani noo soo diro. Anigoo Engineer Axmed Xasan Amaan. Thank you, bye bye.